Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelbad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinadii dunida oo aad ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalka Ruushka oo dalka Iiraan ku wareejiyey nidaamyo difaaci kara ama ka hortegi kara diyaaradaha dagaalka F-35 ee Maraykanka uu soo saaro, xilli la ogaaday in Yuhuuddu ay qorsheynayso weerar ay diyaaradaha u adeegsato inay ku qaado waddanka Iiraan. Xog dhammaystiran ayaan arrimaha idiiga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee jiidda hore ee dagaalka, ciidamada Xisbullah oo maanta mar kale cashir xoogan u dhigay ciidamada Yuhuudda. Waxaa laga gubay taangiyo, sidoo kale weeraro ba-an ayaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada ay isku aruursanayaan, xilli sidoo kale maanta Yuhuudda ay bilaabeen duqeymo cusub. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a xog la yaab leh ayaa lagu ogaaday in dowladda Masar ay abaabushay ama ay ka dambeysay shirqoolkii lagu dilay Yaxya Sinwaar. Sidee ayay Yuhuudda ugu suura gashay inay arrintaas Masar ka dhaadhiciso? Warbixin cusub oo hadda banaanka la keena ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaha inoo saamixo. Iiraan iyo Sacuudigana waxay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan dhoolatus military. Arrintan miyay ka dhigan tahay in dalalkii Carabta hadda ay kasoo goosanayaan Yuhuudda iyo reer galbeedka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa. Waana 23-ka bisha 10aad sanada 2024, maalinimo Arbaca. Aynu ku bilaawno mar kale. Maanta ciidamada Yuhuudda waxay la kulmeen jab xoogan, waxaana loogu tegay saldhigyadii ay kaga sugnaayeen dhulka ay xoogga ku haystaan. War ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay in weerarada ugu badan ay ka geysteen waqooyiga dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, waxaana Xisbullah ay sheegeen in duqeymahan maanta dhacay ilaa saaka ay jawaab u ahaayeen duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka Yuhuudda ka geysanaysa Lebnaan iyo sidoo kale Marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in si gooniya loo bartilmaameysaday saldhigyada ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalooyinka Odese iyo sidoo kale Raab 30, halkaasoo lagu garaacay gantaalo kala duwan. Kooxda Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay in weerar kale ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Yuhuudda ay ku lahaayeen magaalada Misgav Am Rav, waxaana ay sheegeen halkaa in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Bayaanka ka soo baxay kooxda Xisbullah ayay ku sheegeen in sidoo kale ilaa iyo lix taangi ay xaqiijiyeen inay ka gubeen ciidamada Yuhuudda kadib markii ay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen oo isku aruursanayeen. Ciidamadii saarnaa ayay tilmaameen in ay noqdeen kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Kooxda iska cabinta ee Xisbullah ayaa sidoo kale maanta waxay soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda uu duqeymaha xoogan uu ku geysanayo. Diyaaradan oo lagu magacaabo Hermes 450 ayaa dul maraysay magaalada Jabjiid ee dalkaasi Lebnaan. Meelaha kale ee sida roobka oo kale maanta ciidamada Xisbullah ugu duqeeyaan waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada Yuhuudda ay ku lahaayeen xaduudda Lubnaan, gaar ahaan midka la yidhaahdo Aita al-Shabaab iyo sidoo kale Kaaled Alasaka. Weerarada ciidamada Xisbullah ay maanta ku ekeeyeen kuwa Yuhuudda ayaa ku soo aadaya iyadoo Israel maanta ay duqeyn cusub ka bilowday magaalada Tayre oo ka mid a magaalooyinka taariikhiga ah ee waddankaasi Lebnaan, sida ay ku waramayso wakaalada wararka Reuters. Sidoo kale wakaalada wararka qaranka Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha Yuhuudda ay beegsadeen wadada Sawd al Farax ee magaalada Tayre. Khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay weeraradaas ay maamulka Yuhuudda ka geysanayaan Lebnaan. Haddaba wararka kusoo kordhay iyo warbixinada la xiriira jidda hore ee dagaalka waan idiin soo gudbin doonaa. Inta badanna waxaan barnaamijka diiradda ku saarnaa guulaha ay gaaraan ciidamada muqaawamada amaba ciidamada iska caabinta ah. Mana faahfaanino, mana isku dayno sidoo kale inaan, inkastoo xasuuq badan ay geysanayaan oo ay dhibaatooyin xoogan ay u geysanayaan shacabka, aada uma sheegno wararka khasaarooyinka ay ciidamada Yuhuudda dhibaatooyinka ay geysanayaan, sababa la xiriira inaan runtii waxyaabaha ay geysanayaan ay yihiin waxyaabo xaddhaafa oo qof muslima aysan suuragal ahayn in uu soo gudbiyo ama uu daawado. Marka keliya inaan niyadda uga duceyno oo Ilaah subxana watacaala ugu barino dadkaas dhibaatada inuu ka qaado mooyaane, haddii aan maalin walba aan idiin soo gudbino dhibaatooyinka ay ciidamada Yuhuudda geysanayaan, keliya inaan la damqataa mooyaane inaan u duceyno ayaan sidoo kale leenahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay subxana watacaala uu dadkaas dhibaatada ka dulqaado oo uu jebiyo cadowga kusoo duulay oo muddada dheer dul saaran. Waa hagaag. Xog la yaab leh ayaa hadda la helaya. Dalka Masar oo ah dal Carbeed, isla mar ahaantana xaduud la leh Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda, ayaa waxaa la ogaanayaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirqoolkii lagu dilay madaxii dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga ee kooxda Xamaas, Yaxya Sinwaar. Warkan wuxuu soo shaxbaxay saacadihii ugu horreeyey ee markii la dilayba Yaxya Sinwaar, laakiin hoos ayaa loo dhigay.
Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Siisi in arrintaa hoos loo dhigo oo aysan arrintan kusoo bixinna, wuxuu isbeddel deg dega ugu sameeyey madaxii hay-adda sirdoonka ee waddankiisa, isagoo saraakiil cusub magacaabay. Wariyaasha falaqeeya arrimaha gobolka ayaa si istabajooga usoo qorayay saacadihii iyo maalmihii na soo dhaafay inuu jiray wadahadal toos oo dhex maray sirdoonka Masar iyo kan Yuhuudda maalmo uun yar ka hor dilkii Sinwaar. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah qorshe ay wadatay Yuhuudda. Yuhuudda waxay doonaysay in ay dhacaan wadahadallo kaas oo Yaxya Sinwaar loogu ogolaanayo inuu dalka ama dhulka Falastiin ee jihaadka uu ka socdo uu ka baxo oo dal kale uu ka hago howlgaladiisa, taas bedelkeedana loo soo daayo Israel dadka lagu qabtay weerarkii 7dii Oktoobar ay ciidamada Xamaas sanadii 2023dii ay ku qabteen, kadib markii ay dhulka Israel xoogga ku haysto ay weerar ay ku qaadeen. Lama oga in Yaxya Sinwaar uu ogolaaday heshiiska noocaas oo kale ah ee Yuhuudda iyo sidoo kale sirdoonka Masar ay qabaqaabinayeen, laakiin waxyaabaha ay saxaafadda qortay ama wariyaasha ay qoraysa waxaa ka mid ah in Yaxya Sinwaar loo soo bandhigay inuu aado midkood wadamada Iiraan ama sidoo kale wadanka Qatar, oo inta badan wadanka Qatar waxaa aada madaxda kooxda Xamaas marka ay weliba qeybtooda dhinaca siyaasadda iyo qeybta kale ee dibadda ku noolba. Wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa dhowaatan waxa ay qortay warbixin ay ku sheegtay in wadahadaladaas ay meel wanaagsan marayeen ka hor inta aysan Yuhuuddu dagaal toosa ku dilin Yaxya Sinwaar. Marka wariyaasha iyo falaqayaasha warbixinada hadda qoraya waxay leeyihiin waxaa jiray wadahadal toosa oo dhex maray Yaxya Sinwaar xubno ka socday iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka waddankaasi Masar oo qorshahan u bandhigay, inkastoo aan la sheegin qorshahaas inuu aqbalay in kale. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda Masar ama sirdoonka Masar waxaa ay suuragal u noqotay inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar. Marka magaaladan lagu dilay Yaxya Sinwaar waa magaalo weyn, ilaa iyo 64,000 oo kilomitr square ayaa lagu sheegaa, malaayiin dada ayaa ku nool. Way adag tahay marka in Yuhuuddu ay ogaadaan halka goonida ah ee uu ku sugnaa Yaxya Sinwaar, taasay usii dheer tahay in sargaalkan uu ogaa in la baadigoobayo, islamar ahaantana uusan ilaalo badan wadan oo keliya saddex ay ahaayeen markii dagaalkay la gelayaan ciidamada Yuhuudda oo la dilayay. Marka meesha uu joogay waa meel lasii ogaa oo lasii diyaariyey. Xogaha kale waxay leeyihiin Yuhuudda mar walba ma rabin wadahadalka ee keliya Masar ayay u marayeen wadadii Yaxya Sinwaar ay ku dili lahaayeen. Markii uu siisii ogaaday in uu ku dhacay dabankii Yuhuudda ayuuba markiiba xilkii ka qaaday madaxii sirdoonka dalkiisa, mid cusub ayuuna keenay. Marka sheekada meeshaas ayayba ku dantay oo waa ay sii yaraatay in la falaqeeyo. Laakiin wariyaasha Carabta iyo warbaahinada gudaha Falastiin ma aysan qarin inuu jiray shirqool la abaabulay oo la doonayo in lagu dilo Yaxya Sinwaar. Geesigan Yaxya Sinwaar, geesigan reer Falastiin iyo muslimiinta gobolka, wuxuu ahaa 64 sano jir. Muddo 22 sano ah ayuuna xabsiga Israa'iil kusoo qaatay, waxaana lagu sii daayay qorshayaal sanadkii 2011kii maxaabiis kala bedelasho ahaa oo Yuhuudda iyo sidoo kale Xamaas dhex maray. Laakiin mar walba go-aankiisu waa uu caddaa oo waxa uu doonayay oo keliya Falastiin oo xor ka ah Yuhuudda, dadka reer Falastiinna ay yihiin kuwo si xorriyada ku dhasha. Waxa uu dhintay isagoo dagaalamaya oo geesiya, isagoo oo weliba xabad isaga radiyay ciidamada Yuhuudda ee kusoo gardarooday dhulka Falastiin. Kooxda Xamaasna waxay sheegeen in dilka Yaxya Sinwaar, inkastoo xubin muhiima u ahaa, haddana aysan jooji doonin kacdoonkii iyo sidoo kale dagaalkii lagula jiray maamulka Yuhuudda ee dhulka Falastiin xoogga kusoo galay. Ninka asaasay kooxdan ayaa dhintay, Allahu naxariiste. Sidoo kale saraakiil kale oo fara badan oo ka dambeysay ayaa iyagana geeriyooday. Marka waxay leeyihiin mar walba sargaalkii dhinta mid kale oo ka daran ayaa lagu bedelaa mooyaane, mar walba kooxdan iyo halgankan ma dhimanayaan oo uu sii soconaya. Waa hagaag. Haddaba iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii socoto, Ruushka ayaa hadda waxaa la ogaaday in uu teknolojiyad cusub oo military uu ku wareejiyey waddankaasi Iiraan, iyadoo Israel dhinac kale ay qorsheynayso inay weerar ku qaado Tehraan. Moscow ayaa hadda lasoo warinayaa inay Tehraan siisay teknolojiyad casriya oo u ogolaanaysa dowladda in iska difaacdo weerarada uga imaan kara Yuhuudda, gaar ahaan kuwa loo adeegsado diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu farsameeyo ee F-35, F-10 ama F-16. Teknolojiyadan cusub waxaa weheliya nidaamyada raadaarka ee ogaanaya weerarka kusoo wajahan dalka iyo halka ay kusoo socdaanba, siday warisay saxaafadda gudaha oo soo xiganaya saraakiil sarsare. Dhowaan ayay ahayd markii waddankaasi Ruushka uu daabulay dhinaca waddanka Iiraan nidaamyada gataalada difaaca Ee S-400, xilli dalka Iiraan ay hore u yaaleen nidaamyada difaaca kale ee S-300 oo ah kuwa ugu casrisan ee xilligan adduunka yaala, islamar ahaantana awoodula inay ka hortagaan weerarada gantaalada iyo sidoo kale duqeymada dhinaca diyaaradaha. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii iyo warbixinadii dunida ee shabakada wararka.